Doorshaanka saxarada afka ku qaata oo marka roob doo meelaha baadiyaha inta ku soo degaan ee dadka xaarkiisa gurubsada dugsiga yani la gala godadka, bahalka asaga alle agtiisa waa uga qiimo hooseynayaan buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faanka ay ku faanayaan qabyaaladda hadday dadku jooji diidaan, ummadda aabbayaalka ku faanaysaa sidaas ayaa u dambay doonta buu yidhi. Haddii kale way ka harin, maxaa yeelay kulligiin Aadam baad ka ahaateen, Aadamna carrada ayaa laga sameeyey ee Rabbi ha laga boqo ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. War waxaa sidaa nagu odhanaya waa rasuulkii alle. Hadday idaacada BBC xadiidkaa fidin lehed oy dhihi leed yaa ummaddu isu faanay waa sinan tahay, usbuucyada dhan iyo bilaha maxaa la wadi lahed? Ma maqlin miya adiga dadka madow ku caayay in idaacadu diiday? Saas ayaa la odhan lahaa, saas ayaa la odhan lahaa. Ee waa ninkee ninka xadiidka iyo aayadda u dhaqan geliya? Nabigii baa yidhi. Idan idaacadu ilaah bay noo tahay oo BBC ilaahyada la caabuday ka mid tahay. Oo dadka waxa diinta u diidan waxaa ka mida waxyaalaha hortooda taagan, casriga lagu nool yahay iyo horumarka la gaaro iyo idaacooyinku waxay sheegaan baa lagu leeyahay. Waraawa diinta Ilaahay maxaa dadku ay looga kari la'yahay? Rabbi baa nagu yidhi, rasuulkiisaa nagu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. War qofku inta uu noqonayo waxa uu ka dambeeya ay Rabbi noqonayaan, axadka uu ku daydaan uu rasuulka alla noqonaya sala allahu calayh wasalam. Naxariis alle rijo kama qabo, janno allana gelin maayo. Dadka muslimiinta ee muwaxidiinta la yidhaahna kuma jiro. Dadka annagaa maanta jooga haddaan muwaxidiinnahay oon tawxiid garanoon diin ku soconno, asxaabu rasuulillah tawxiidkoodu soo ahaa marka waa yahay siyaasa yaasa mujrimiin la yidhaah. Ilaa axad walba waxuu ka shaqaynayaa wax Ilaahay ka xarooda keli ah. Diinta waa fahmo, musliman hana waa kuleeyahy. War Ilahay maa laga boqo subxaana wa tacaala. War rasuulka alle xadiis saxiix ayuu ku yidhi: aayatu lmunaafiqi talaata, ninka munaafiqa saddex calaamaa lagu yaqaan: idaa xadata kadaba, wa idaa waxada akhlaf, wa idaa tumina qaan. Marka uu sheekoonayo been buu sheegaa, markuu ballan qaado waa ka baxa, ammaanadana wuu khayaana. Hadalka nabiga u fiirso. Beenta ka daran waa maxay? Inaan islaamnimo sheegano, Qur'aanka dhaqankiisana aan ka soo horjeedno. Soo munaafiqiin ma nihin? Laa shaka fiih. Beenta ka daran waa maxay? Inaan idhaha Nebi Moxamed baan jecelnahay sala allahu calayh wasalam, saxiixayn Bukhaari iyo Muslim iyo sunan waxaa ku sugan aanan diin u haysan, oo aan diin u haysanno wararka shaydaanku soo naqliyey keli ah. Awa islaamnimadu marka? Haye, muslim baan ahay, nabigaan jeclahay, salli cala nabi buu ku leeyahy. Kuma karti rasuulkaa yidhi waxa kan haddaa tira wuxuu ku leeyahay aniga diinta culaysa iga dhigay, waan soo jooga abi odagaan ka soo gaar, reer fiqi baana la yidhaha. Reer fiqi haddii lagu yidhaha diinta maxaad ka garata? Way ugaasa noqo, shariifka noqo, aan ku aragne. War alla ka baqa subxaana wa tacaala. Shariifka, shariifka, ugaaska, ugaaska, kor cirkaa loo sisida. Ilaah baa yidhi, Ilaah baa yidhi, maqli mayso. Haye, awa diintii alle xaggee la geeyey? Islaamnimadu masaasan bay u taallaa? War alla ka baqa subxaana wa tacaala. Sow ma ogidin islaamnimadu inaysan abtirsiina iyo isir la sheegta ahayn, warqad dhalashoo dawlad hoose bixidana aysan ahayn? Waa wax qalbigan ku yaallo, carabkan looga dhawaaqo, xibnahan looga dhaqmo, dadka loogu yeedhay. Xaggee la geeyey? Haye, ilaa islaamnimadeenu reerkeenna wey, aabbe iyo hooyadii ama xalaala isku qaba wey. Diinta dhankasaasa ka taqaana. Weli ha qabiltu qabiltu. Haye, siiqa soo hormariso. Maanta gabadha lagugu mahrinayo diinta waa jirtaa ama lagaa xanuunsanayo, culmaha la igu sayir ayaad odhanaysaa. Ilaah baa yidhi iyo wax xaaraanta iska day marka lagu yidhahdana xagga inta usii jeedo qalada caqliga iyo cilmigu waa isu dhow yihiin la yidhi. Caqli haddaad leedahay, rabbigii xayaatada ku geliyay baad ka baqatid. Haye, caqli iyo cilmigu waa isu dhow yihiin. Aawa caqli? Caqli waa midka dayaarada lagu sameeyo, dabaabaad lagu sameeyo, Ilaahayna lagu caabudi kari lahaya maanta. Waayo caqli lama yidhaha kaasoo kale. Caqli waa midka kugu xambaaray naarta alle inaad iska badbaadiso, kaas ayaa caqli la yidhahdaa. Xaqaa'iqda markay rabbi sidaa wey. Marka beentanada arag, munaafiqa markuu sheekoonayo been buu sheegaa. Laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuul ayuu hadda leeyahy. Markuu sidaa yidhaahdo been sheegaya, ummaddaw caayaya, kitaabka Allow la dagaalamaya. Hadan waa munaafiq. Munaafiqiintana Rabbi muxuu yidhi? Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, dabaqa naarta ugu hooseeyay leeyihin, walan tajida lahum nasiira, wax gargaaro la yidhaahna loo heli maayo. Dad munaafiqiina inaan dadka caalamka ku nool ay maanta u badan yihiinna waxaad ka arkaysaa musiibada Ilaahay ummadda ku sallibay subxaanahu wa tacaala. War dubbaha nagu dhacay iyo dalanbaabigana haysta iyo dhaqandarradan xaggay nooga timid? Waa daliilka alloo diino diintoon dulli u aragnay, darakaadka naarta iyo Yurubta waxay haysatan aan wanaag u aragnay. Soo baxa marka waayahay ayada badan loo yaco waxa la keeno doolar la waa oo riyaal la waa oo raaxo la waa oo alla laga furay subxaanahu wa tacaala, oo maalin walba cadaabkaa loo sii dhawaanayo. War Ilahay ka cabsada, war alla ka baqa subxaana wa tacaala. Saatan islaamnimo maahane. War waxa kale islaamnimo lama yidhaahdo, waa muwaxid oo laa ilaha illa Allah waa ku oran ma ku dhaqmaya marka.
Kitaabka Qur-aanka uu soo qaadanaya. Ma aragtay nin Qur-aanka akrinayo islacnadaya isagu oo lacnad saacad walba iskala daalaya? Alaa lacnatullahi cala aalimiin bau leeyahy. Ilahay naxariistiisa oo laga durjiyo dhaalimiinta dushooda aad asagaa dhaalima, rabbigiisaw dulmiye, naftiisaw dulmiye, muslimiintaw dulmiye, qaraabadiisaw dulmiye. Alaa lacnatullahi cala aalimiin oo akrinaya, asagaa islacnadaya. Dhaalimka uu sheegaya asaga weeye. Waayo Allah muxuu Qur-aanka ku yidhi? Ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkiga oo Ilaahay waxa uu isagu iska lahay qolo kale loo meeriyaa waa dulmi weyn, waa xumaan weyn. Yani Ilahay waxuu lahay in qolo kale loo meeriyo, nuuxay doonaan baa noqday cirbad caaradeed oo Rabbi leeyahay haddii qolo kale loo meeriyo. Marka alaa lacnatullah calaa dhaalimiin baad akrinaysaa, wixii Rabbi lahayna qolo kale ayaa sidoo awoodda iyo sharafta qolo kale u yeeshay. Waadhaalimuuna maa lahum min waliyin walaa nasiir. Inta dhaalimiinta ee wixii Rabbi ugu talagalay boos boosaan ahayn dhigtay, wax u gargaara iyo wax ilaaliya uma sugna alla yidhi. Marka idan qofka sheegaya adiga weye, meel kale ha u dooni. Marka dad Qur-aankii Ilaahay akrinaya ayagu islacnadaya inaan ku sifowna halkaa laga garto. War Allaha laga boqo subxaana wa tacaala. Marka ay ballan qaadaan, ballanta way ka baxaan munaafiqiintu. Idan ballantii aan Rabbi ka qaadnoon la galnay waan ka baxnay. Waayo waxaan idhi alastu birabbikum bau Alla yidhi, sow Rabbigiin ma ihi? Sow idinkuma filli? Sow anigu idinma dilo, idinma nooleeyo, wax idinma qaban kara? Qaaluu balaa baa layidhi. Maanta waxaa la yidhi balaa, Ilaahu adigu naguma filliyo, Rabbi nooma tiid. Yaa wax noo qaban kara? Yani FAO iyo WHO, laanta caafimaadka iyo cuntada adduunka loo yidhaahdo, laamahaas ayaana xaggeen aadna? United Nation xaggeen loo carara? Amnesty International xaggeen loo aadaa? Tolweynaha qabiilka laandheeraha halkaa gal, xagga aad. Ama Allah alla wax ma tari karo, saasay taagan tahay. Rabbi inuusan Rabbi noo ahayn baan caddaynoo ballantiisaan ka baxnay, ficilkeenna caddaynaya. Axad walba oo aad maanta diin u malaynayso inuusan diin lahayn, uusan Alla caabudayn, si aad u garatid, gabarka doon adoon lacag lahayn, aad ogaatid inuusan Islaam ahayne. Ama ma ahane tol aad yani reerka aad ka dhalatay shaydaan kamida, reerkiisa shaydaan kamida ha dilo, gafuurka soo tuurayo ku imanaa masaajidkuuna kugula dukanay. War maxaa kaa biyo? War maxaa dhacay? Ma maqliniyo ciddiina waxay samaysay? War cidda aniga maxaa igu jira? Bal inaad shaydaan tahay. Haye, shaydaanyada derbiyada iska hesha maxaa naga dhexeeya? Gafuurka kuu tuuray, reer hebel baanu saadna yaal ay hada. Haye, waxaad ogaanaysaa nin kastoo islaamnimo iyo diin umalaynaysa inuusan diin lahayn, laa shaka fiih. Yani nin kasta yaa qalbigiisa dilacay. Wallahi inta Ilaahay qalbigeenna kuleeyahay inay in yarta hadduu wax kuleeyahaba, qalbigeenna agsarkiisa waxaa iskale xoola xaggeen ka helaa, reerkaaga, tolka, kida, waxaas ayaa qalbuuta iskale. Sidaa darteed alla noo duleeyo on dhibkaana noogu dhacay oo dubuhu maanta noogu dhacay oo caalamka meel aan ka galnaba lala ayahay. War Allaha laga boqo subxaana wa tacaala oo diinta Ilaahay dad usoo laabtaa noqono. Amaanadii markii naloo dhiibay khaa'iniin noqonay oo wax naloo aamini karaa ma jiraan. Kitaabkii Allah gacanta lagu hayaa. Axadku hadduu kitaabka Rabbi gacanta ku hayo asousan dhaqankiisa la imaana, khaa'in weeye, khaa'in weeye. Qur-aanka waxaa laga soo bilaabaya Suuratulfaatixa, waa la dhameeyaa. Marka la dhameeyo madaxuu saarano saataruuran halkaan saaran xagga ayuu dhihi intaasoo kaaya waaba barakaysaaba. Sidaasuba meesha u yaallaa madmadooba alla wax uu yahay iyo wax uu tari karaa ma jiraan ba kula tahay. War Qur-aanka Ilaahay waa mabda dastuura oo koonka loogu talagalay in lagu hogaamiyo. War qofkaan si dhaba isaga ugu dhaqmin ma guulaysanayo mana liibaanayo. Rabbigiin ka baqa subxaana wa tacaala oo dad diintan Islaamka usoo laabta. Marka qabyaaladii shaygii ahaa muxuu ka bilowday in laysugu faano aabbayaal oo la yidhaha reer hebel baanu nahay. Waxaa nabigu ka sheekeeyey sida xadiis saxiixa caddaynayo Saxiix Jaamici Sagiir ku sugan. Nin ayaa jiray waktigii Nabi Muuse, waxau ku faanay aabbayaalkii fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan buu yidhi. Waa sida garbahaan isugu nuuxina maante. Sagaal oday ayuu tirsaday. Anigu sagaalka oday oo ahlusharafka odayaasha madaxda soo aan jirtaan ka dhasha wey. Nin ayuu u faanaya kii wuxuu yidhi aniga fulaan ibnu fulaan bis baale, laba magac ayuu sheegtay. Waa nin muslima, aabihiina muslim ahaa. Wax faan la yidhaah iyo tafaaqur lama imaan. Nabi Muuse ayaa loo waxyoodoo lagu yidhi waxaad ku tiraa sagaalka aad ku faantay ninyow tafaaqur ka badan iyo adigoo ku tabana kulligii naarta ayaad xaaba u tihiin. Kan iyo aabbaha ou sheegtana jannada allay dadkeeda yihiin. Sidaas ayaa lagu yidhi, sidaas ayaa lagu yidhi. Idan qabiilka laandheeraha oon ku faanayno sanka aana ka turturayno soo garanmaysid boqolaalka oday ee sidaa lagu tirsanayo iyo dadkanaga ku faanaya jahannadan xaaba u nahay. Haye, axadka Rabbigii ka baqanaya muslimka oo aan tafaakhur qabiil ku jirin iyo kibir kala midnabana, axadka asaga iyo waxa asaga lamidkaana jannada allay gelaya. War Allaha laga boqo subxaana wa tacaala. War.